الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الطهارة، طهaaradii ayuu kitaab yahay. Fuqahadu waxay tahay baade markaas caadadoodu awalan inay ku bilaabaan kitaabadooda mucaamalada baadle u dhaxaysa addoonka iyo waayo rabbigii, oo ayarun kitaabadoodii inay kitaabulbeecun ka bilaabaan ama nikaaxun ka bilaabaan ma dhacdo. Waa laga daran yahay beec iyo nikaaxe. Awalan addoonku baadle markaas asagii iyo rabbigii mucaamaladii u dhaxaysay si uu u cibaadaysan lahaa inuu bartaa lagama maarmaana. Welidaaba marka cibaada lagu bilaabaya, cibaada lagu bilaabi. Cibaadadiina baadle mar haddii shahaadateynkii laga yimaado waxaa ugu ahamsan salaadii baad. Salaadii yaa ugu ahamsan. Salaadana miftaaxeedu muxuu ahaa? Tahaaru ahaa baad. Miftaaxu salaati waayo marka atahaara. Sidaasay mar walba kitaabu tahaara loogu bilaabahayaa kutubtii baad. Ilaan salaaddii kolba haddaad xarada islaamka soo gasho, shayga ugu ahamsan ugu awkadsan ee kuugu horeeya waa salaadii. Salaaddii xaggee laga bilaabaa? Waayo markaas waayo dahaara. Waa inuu ruuxu baadle marka daahir noqdo. Dahaaradu way guda weyn tahay oo tuxis yahayo mid macnawiba ah, intiiba way keeni oo waayo ceebihii iyo wixii qurunka ahayo baadle marka macnawiga ahaa in laga dahiran yahay waa loo baahan yahay. Tii xisiga ahaydna in laga dahiran yahay waa loo baahan yahay. Marka qalbigaa ugu weyn baa li dahaaratulqalb, qalbigii in la dahiro min alakhlaaqi almadmuuma laga dahiro waa kii ugu weynaa ugu horreeyey. Adoon qalbigii baadle shirkigii iyo riyihii iyo way cujbigii iyo kibirkii iyo adoon ka dahirin wejiga ilahayna istaagtahay maya, munaasibkuuma aha. Adoo kibir kugu jiro ilahay wejigiisa inaa istaagto tira salaad baan tukan, adoo mutakabir ah maya. Adoo cujbi ayaduna lamid eber way kaa baabe. Riyo iyo istusii dadku dayasho adoo uga jeeda maya, kuma anfacayso. Shirkigii weynaan iska bedda hadalkiisa haddi adoo mushriga wejiga ilahay inaad istaagto wax laga aqbalo suuragal ma ah. Marka qalbiga waa in laga dahiro waayo markaas akhlaaqdii madmuumada ahayd oo shirkigu ugu weynaa waa in qalbiga laga dahiro. Hadday xasad tahay, hadday xiqdi tahay, hadday riyo tahay, hadday cujbi tahay, hadday kibir tahay, waxaasoo dhan qalbiga in laga dahiroba. Jawaarixdii kale, xubnahaagii kalena baade marka can ilaahaami walajraam in laga dahiro wey. Tadhiiru lacdaa, acdaadii xubnihii kale in laga dahiro aan qalbiga ahayn, can ilaahaami waljaraa'im, inaadan dembiilo noqonin, gacantaada inaadan wax ku dilin, ishaada xumaan aadan ku fiirin, waayo markaas dhegtaada xumaan aadan ku dhegaysan, in laga dahiray u baahan tahay iyaga laftooduba. Xifdul acdaa ciyaar ma ahayn baad. Waayo marka tadhiiru daahir waa kan hadda kor taagannahay, tadhiiru daahir can ilaxdaai waalkhabaa'ith, badankaagii oo dhan baad iyo daahirkaagii inaad axdaastii xadasyadii asqar, awsad, akbar midku dooniba ha ahaadee in laga dahiro, iyo walkhabaa'ith khabatyadii nijaasooyinka in laga dahiro. Waa tan hadda inta badan musanifku u guntada in aan kor taagannahay baad in laga dahiro, kaasay baad marka asaguna aan laga maarmayn. Kitaabu tahaarati, tahaaradii ayuu kitaab yahay baad. Tahaaradu baad marka xagga luqada alkhuluusu ka fakashaa la yidhaahdaa, min addanasi baad markaas walwasakhi iyo waxay lamida laga fakado, xisi iyo macnawi midkay dooniba ha ahaadaan. Ama xagga waaye marka sharciga, isdilaaxa curfiga fuqahada ama isdilaaxa ama sharciga intaba waa laga cabiraay. Musanifku majmuuciisa idlaaqyo badan baa lagu kala idlaaqaay, laakiin musanifka Imaam Nawawi baa majmuuciisa Sharxulmuhadab tacriifkii baa uu ku sameeyey baa marka inta badan raggan dambe ay isticmaalaan, oo uu yidhi baad markaas rafcu lxadathi maxay noqonaysaa? Adahaaratu rafcu lxadathi, xadath la kor yeelo, asqarihi wa awsadihi wa akbarihi kulliba waiswataay. Rafcu lxadathi aw isaalatu najisin, nijaaso oo la zuuliyo, aw maa fii macnaahumaa, labadaa waxay ku macnaa, aw calaa suuratihima, ama sawirkoodiiyo suuradoodii leh, kaas weeyagu rafcu xadathin aw isaalatu najisin aw maa fii macnaahumaa aw calaa suuratihima. Imaam Nawawi taasubaad markayuu ku tacriifiyey. Kolkaa muxuu noqonhayaa? Rafcu xadathin, waad weysaysatay, waad qabaysatay, adigoo ka qabaysan haya baad markaas janaabadii ama xaylkii go'ay gabadhu ay ka qabaysanaysa, waa xadathoo la kor yeelay wey.
Ow isaalatu najisin, nijaasadii meesha kaaga dhacday baad dhaqday. Ey hadday ahaydna toddobadii baad dhaqday, kaadi hadday ku taabatayna markii baad dhaqday, iyo wixii la mid ah. Nijaasadii baad marka yaa zuulisay, khabadkii baad zuulisay, waa dahaara. Tanna qabaysigii baad marka waad qabaysatay, waad ka kor yeeshay baad markaas wain kuntum junuban fadaharuudii baad ku sifowday. Tanna khabadkii baad iska dhaqdo, waad markaas tadhiir dahaara marka lagu tilmaamay. Aw maa fii macnaahumaa, waxa iyaga ku macno ah. Rafculxadadba meeshii ma joogay, laakiin rafculxadad wax ku macnaha joogo oo waa tayamumki. Tayamumka xadadka ma kor yeelayn, maxaa yeelay hadduu kor yeeli hadda biyaad weyday adoo janaabo leh, waa tayamumtay, waa tukatay, biyaad heshay, qabaysaa lagu leehay. Haddii xadadkii la kor yeela hadday qabaystay maan qabays labaad la keeneene waay. Marka istibaaxa un baa joogtay meesha, inuusan xadadku kor noqonin, wax baaqi kugu haa soo kan hadda lagu waajibiyey maaha kolkaad biyo heshay inaad qabaysato, oo weliba aan muran kalahayn, bal nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nabigu amrayba ahay. Marka saciidka waa ayaa kugu filaan haya dayibka, laakiin kolkaad biyo hesho jidhkaaga taabsi uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka tayamumkii laga garanayaa meesha rafculxadath inuusan dhicin ee istibaaxa baad cibaadadii lagu banaysan hayay uun inuu ahaabaad. Marka macnaha rafcilxadathi buu qabaaye, rafculxadadkii ma ah. Welidaa kolkii la niyoon hayey waa inoo iman doonaaye. Kolkii kuwan baad marka rafculjanaaba la niyoon hayay, rafculjanaaba, rafculxadathi alakbar baa la niyoon hayay. Kanse baad istibaaxata salaad baa lala ogay, istibaaxata fardi salah baa la niyoonaya. Waxa la soo arag tayamumka istibaaxata fardi salah, rafculxadath lama niyoon haynin. Saasayba macnaha kala gudkoodu ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi markaas rafcu lxadathi aw isaalatu najisin aw maa fii macnaahuma, waa tayamumkii. Waa waxaa weeye baad markaas gabadhii baad dhiig furanka ku dhacay, dahaaradeedii, dahaaratulmustaxaada, ayada lafteedu dhiiggii baaba socde. Intay cufaydan horey ha u tukato, intay weysata lalahaa maba daahiroobina, soo maarti? Waa istibaaxa un ayadiinaba. Welidaaba iyadoo weysaysatay hadda oo baadle markaas isdaahirisay baadle markaa intay cufayday salaaddii aad gashi iska istaagay, dahaaradii waa eber, ha weysata laleeyahay hadda kadib. Maxaa yeele taasi istibaaxa ahayde, rafcu xadath ma joogin. Kadalika salasulbowl waa lamid un. Kii baadle marka kaadidu ay ka istaagi la'ayd, tifqaysay un, asaguna intuu weysaysto unba horey u tukanaya, soo ma aragtid? Hadda rafc xadadkii maba kor noqonin, waaba kan, waaba kaadida waaba socotaa. Waa istibaaxa. Maa fii macnaa rafci lxadathi, maa fii macnaa waaye marka isaalat najis, alistijaau bilxajar wey. Dhagaxii baad la ismarmarisay ilaa haddaa isjiisatay oo biyo ku isjiisatay baad daahir bay noqotay maxalka xisan waayo. Marka athar iyo wuxuu dhanba biyihii way zuuliyeen. Dhagax baad qaadae, aayar baad markaas waxaad ku tirtay uun baad marka nijaasadii, athar baaba baaqi ahaa baad markaas oon laga maarmayn, ama urti ama waxagi laga maarmi mahayo. Waxay noqonaysaa baad marka maa fii macnaa isaalati najisin baad aw calaa suuratihima. Waa sunnayaalkii, waa suurati rafci lxadathi wa suurati waaye marka isaalati khabath. Waxay noqonayaa marka baad meedhigii sunnaha ahaa iyo weysadii baad tajdul sunnaha ahayd iyo marka labaad wejigii marka u horeysa kolkaad camimtood maydho, xadadkii waa kor noqday, ogow, daahir buu noqday. Tan labaadi marka maxay tahay? Maa fii suuratihima, maa fii suuratiha un wey. Tii horan bay suuradeed leedahay, aanigii aalidkii tii horan bay suuradeed leedahay, taliidkii baad kulli tajdiid alwudu, daahir baabad ahayd, mutadahir baabad ahayd. Weysadan labaadii ay soo ma aragtid, suuradii tii hore un bay leedahay, xadad ma koryeelayso, khabadna ma korye ma laguma zuulinahayo, ogow baad ay laguma zuulinahayo. Tan baade marka calaa suurati isaalati alkhabathna ama isaalati najisna ee ayadana baade marka u horeysa kolkaad kaadidii meesha kaga tahay aad dhaqdo, mar labaad iyo mar saddexaad inaad ku shubtaa sunno ku ahayd. Markan labaad iyo markan saddexaad calaa suurati isaalati najisi ba iyaguna yay leeyihiin baad. Taasuu marka Imaam Nawawi tacriifkaas: aldahaaratu rafcu xadathin aw isaalatu najasin aw maa fii macnaahuma aw calaa suuratihima, kaasuu baadle marka yuu noqon hayaa suuradood baad. Marka dahaaradu maqaasida afar ay lahaydoo way markaas alguslu, alwuduu'u waalguslu waaltayamumu waayo markaas alwuduu waalguslu waaltayamumu waisaalatuna waa najaasa. Maqsadka laga rabay baadle markaas dahaarada waa afartan: inaad weysaysato, inaad qabaysato, inaad tayamumto, inaad baadle marka aad nijaasadii baadle marka iska zuuliso, istijadii iyo baadle marka hayrba. Afar baana afartooda lagu gaadhahay. Kolkay maqaasidu dahaara arbaca Wa wasaa'iluha kadalika arbacan baynu ku odhanhayaan. Oo maxaa lagu gaaray? Almaau asalkiya, waturaabu, waayo waldabqu, walxajaru baad. Biyihii baad waa kuwii asalka ahaa, waa lagu qabaysanoo waa lagu weysaysanoo nijaasadii baa laiskaga zuulin, oo caradii baad ayaguna kadaalika dee waa kanoo baad kolle waa lagu tayamumi marna haddii baad markaas nijaasadu baad ay muqallada ahayd, waaba kanoo baad waa lagu darahaya, soo ma aragtid? Waa alladii wax lagu dahirayay ka mid yihiin, way caradu ka mid tahay baad. Dabqigiina kadaalika oo waayo maqaarkii baktiga ahaa wakaas intii aaladii intii la magdiyo unbuu baad markaas daahir baad u bedelahayeen. Xajarkiina kadaalika baad mar haddaad biyo haysan ama adoo biyo haystaba, maxaan biyo la'aanta ugu qaydaynaa? Aayar baad ku isjeesanaysaa, xajarkii baad laguna dahiray baad, jaamid oo dhan baa xajarkii lamid ahe baad. Wasaaishana baad afartaa un baa laga dhigi jiray baad wasaa'il asagaaba sheegi doona, waa inoo iman. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa. Waanzalnaa, waan soo dejinay buuhi Ilaahay, min asamaa'i, samada xaggeeda, daruuraha xaggooda waxaa aan ka soo dejinnay maa'an, biyaan soo dejinnay, maagaasoo dahuuran, wax dahirid badan baad. Dahuur facuul, amhilat lmubaalaqa wey, amhilat lmubaalaqa wey, dahirid badan, in badan wax dahiri baad, dahuuran baad, dahirid badan kaasaan ka soo dejinnay buuhi Ilaahay. Oo musanifku masaa'ishii fiqiga ahayd unbuuba inta badan kitaab ku soo arooriyey, adilaba baad markaas inuu keeno ayadii xadiid toonaba la iskuma ogeyne, tabarug wey kitaabkiisa baad markaas imaamkiisa Imaam Shaaficina wuu kaga dayan hayaa, waana tabarug ujeedadu hadda baad daliil ahaan ma aha u keensashadu baad, tabarug buu uga jeedaa iyo tayamun baad kaas uga jeedaa. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa, kaasaan soo dejinnay buuhi Ilaahay. Yushtaradu marka waxaa la shardiyaa buuhi Imaam Nawawi lirafci lxadai, xadad koryeelidii, wanajasi, nijaasa koryeelidood, wanajasi wa isaalatu najasi, nijaasa zuulinteed baale waxaa loo shardiyaa maaun, biyaa loo shardiyaa, maagaasoo mutlaqun la idlaaqay baad, biyo la idlaaqay oo aan la qaydin, kaasaa loo shardiyaa buu kuli baad. Maaun mutlaq, biyo la idlaaqay aan la qaydin, barax, maraq, waayo waxaas aan la dhihin e waayo marka biyo un la odhan. War biyahan maxay ahay? Biyahan ma cabaa? Biyahan ma ku weysaystaa? War maraqani muxuu ahaa? War baraxani muxuu ahaa? Waa biyo la qayday oo magacay bedelmeen oo isbedelay buu noqonayaaba. Biyahan canaaniga maxay ahay? Biyahan kanka aan la odhanayn. Mutlaqu maa baa ka bedelan haddii sifada maaun mutlaqun baa leeyihi, maaun biyo maagaasoo mutlaqun la idlaaqay, haddii sifada la hormariyo mutlaqu maa la yidhahdo, macnuhu isbedelhaya. Mutlaqu ma haddii la yidhaahdo, macnaha tacmiim weeye ee biyo kastuu ku dhace. Mutlaqu ma biyo un wax sheegta, xataa kuwii nijaastaaba ku rumoobi, ama ha doorsoomaan ama nijaasa ha ahaadaan ama daahir ha ahaadaan, mudahir, wax alla wixii biyo odhan jira mutlaqu ma kolka la yidhahdo kugu rumoobi. Marka labada cibaaro isuma dhowee, iska jir. Kolkii lagu yidhaahdo maaun mutlaqun, biyo la idlaaqay, waa biyo baad marka biyanimadoodii unku baaqi ah oon la odhanin baad biyaha noocaasa, biyaha waaye marka maraqa noqday, biyaha caanaha noqday, biyaha baad marka baraxa noqday, aan yacnihii biyanimadoodii aan laga bixinin, biyahoodii unku idlaaqan. Mutlaqu ma haddii la yidhahdana wax biyo sheegto dhan bay noqon hayaan, ama barax ha noqdaan ama nijaasa ha noqdaan ama daahir ha noqdaan, biyo kasta ama kuwii manida ha biyo kasta baad camal saas way kala duwan yihiin marka labada lafdi iska jir. Wa huwa maaga mutlaqi ihina maa biyo weeye yaqacu baad uu ku dhacahayo calayhi maaga korkiisaba ismu maa'in, magaca biyanimo, bilaa qaydin, qayd laazima la'aantii, bilaa qaydin laazimin, qaydka munfagi macna male baad oo tawdiix iyo waayo tabyiin looga jeeda kaasi macno male. Bilaa qaydin laazimin baad, qayd laazim ah waayo haba yaraatee baad markaa la'aantii magacu ku war biyahani. Macnaha qaydka munfagi oo tawdiixa looga jeedo baad markaa iyo tabyiin kaasi waxba dhib male. Biyihii webiga miya kuwan? Waa biyihii webiga aan cabbe. Biyihi ceelka miya aan cabbe baad? Biyihii haanta miya ayagaa qabow eh oo tawdiixun looga jeedo kuwaasi baad ayaga waxba dhib male baad qaydka noocaasa baad. Waa biyihii roobka, waa biyihii ceelka, waa biyihii badda, kuwaasi baad markaas ayagu dhib male. Ee magacii biyanimo waxaan ka bedelahaya oo baraxnimo u bedelay oo maraqnimo u bedelay, soo ma aragtid? Kuwaa weeye baad kuwa la diidan yaho la sheegi. Maa yaqacu calayhi ismu maain bilaa qaydin, qayd la'aan buu ku yidhi baad.
Falmutaqayiru marka kii doorsoomay biyuhu inay yihiin baa la rabay biyo mutlaqahe oo biyonimadoodii ku jooga, haddii bad laga keenay iyo haddii berri laga keenay, biyo biyonimadoodii ku jooga. Ilan Ilaahay baada biyo inoo diray, Nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo inoo diray oo isticmaala la yidhi. Biyuhu marka waa inay biyo ahaadaan. U fiirso, biyuhu waa inay biyo ahaadaan. Biyonimadii wax ka bedela haddii la arko, maa'icaadkii kale la mid noqonayaan, maa'icaadkii kale bay la mid noqonayaan, subagii iyo waayo caanihii iyo malabkii iyo hadde kuwa wax laguma daaharo qaadan jirin. Hadday biyuhu biyonimadii ka baxaan, kuwaasoo kale marka ayay noqonayaan, maa'icaadkii kale ka mid noqon. Falmutaqayiru, falmaau biyihii almutaqayiru doorsoomay bimustaghnan canhu, shay laga kaaftoomahayo ku doorsoomay. Ilan shaygaan waa laga kaaftoomaynin isaga baade markaas layskamaba ilaalin karee. Wadalika ka zacfaraaninba weeye shaygii laga kaaftoomi karay, tiftaaba biyihii ayar lagu daray, tiftaaba biyihii lagu daray. Ka zacfaraanin, zacfaraankiiba weeye, tiftaaba biyihii lagu daray. Tagayuran bayna doorsoomeen, tagayurkaasoo yamnacu reebahaya idlaaqa smilmaa'i, magacii biyanimo in lagu idlaaqo. Waaba la bedelay oo warinjigan muxuu yahay qasan, bale warinjigan qasan muxuu leeyahay baa leleh. Caanaa lagu daray, war barxani muxuu yahay baa leleh. Hilib baaba lagu kariyey baa lagu dhaxday, war maraqani muxuu yahay leleh. Way bedelmeen, magacii baa lagu iska bedelay. Falmutagayiru kii doorsoomay bimustaghnan canhu, shay laga deeqtoomo oo laga kaaftoomi kara ku doorsoomay. Wadaalika mustaqna canhugu ka zacfaraaninba wey, zacfaraanka tiftihii iyo wixii lamida. Tagayuran buu ku doorsoomay doorsoon, tagayurkaasoo yamnacu reebahaya idlaaqa smilmaa'i, biyaha magacaabaad in lagu idlaaqa reebahaya, kaasuu ku doorsoomay. Hayru dahuurin baa mutaqayirkaas waa midaan wax dahirayn. Dahuur buu dahuurnimadii unbaa ka baxay, yuu ka baxay, daahirnimadii kama bixin ogohay. Mar hadduuna shaygu nijaas ahayn, daahirnimadii kama bixin oo caanan buu la mid yahay, malab iyo maraq waa iska daahir, laakiin in lagu weysaysto ama lagu qabaysto ama lagu isjaysto kaasuuna anfacayn. Hayru dahuurin waa midaan wax dahiraynin buu ku yidhi, midaan wax dahiraynin wey, asaga laf ahaantiisa waa daahir, laf ahaantiisa waa daahir baa. Walaa yaduru dhib ma laha buu ku yidhi sheekhu tagayurun doorsoon, tagayurkaasoo laa yamnacu aan reebaynin alisma magacii. Doorsoon yar oo biyihii galay, waxoogaa urtoodii baa isyar bedeshay, dhadhankiibaa ama isbedelay, maahe muuqaalkiibaa isbedelay. Doorsoon yaroo noocaas ah, haantii oo caanacaaniya lagu shubee, waayo waxoogaa way isbedeleen marka, waayo markaa biyihii way isbedeleen, waa doorsoon yar, xoogaa yar midabkoodii baa marka cadiin ahaan baa galay, aadna uma sii doorsoomin, urtoodii baa la galay. Walaa yaduru dhima lahaanin tagayurun doorsoon, tagayurkaasoo laa yamnacu aan reebaynin alisma ismigiibaade markaa oo biyanimadiihi aan mancin haynin. Hadduu shayga baade markay ku doorsoomeen la midab ahaana, hadduu ka midab dunaa unbaa lagu qadari baad. Shay waxaa lagu daray biyihii la midab ah oo laga kaaftoomi karay oo la uraho la dhadhan ah, waxaa lagu qadari baade. Tusaale ahaan shay cad oo kale haddii lagu dari lahaa ma bedelmi lahaa, ama shay guduudan midabkiisuu daran yahay, haa kolkaa baade waa taqdiiri, doorsoon taqdiiri ah. Ama ma ahe baade markaa shay qurmoon haddii lagu daro ma uri lahaayeen biyahani baade, aad bay u uri lahaa, aad bay u uri lahaayeen. Kolkaa markaasaa la odhanhayaa baade marka dahuuryadiisii way baxday. Shaygii la midaboo la uroo la dhadhan oo lagu daro shay kale ah oo daahir ah, doorsoonkiisu kolkaa taqdiir buu noqonaya. Walaa yaduru dhima lahaanin tagayurun doorsoon, tagayurkaasoo laa yamnacu aan reebayn alisma magacii aan reebayn. Walaa mutagayirun mid doorsoomayna dhib male baad. Walaa yaduru dhima lahaanin mutagayirun biyo doorsoomay bimukthi nagaadi. Qoonkan bay biyihii baad marka muddo dhan iskaga jireen baad, wartii ama garbadii muddo dheer bay ku jireen biyaha aad weliba doorsoomay, biyaha laagaha dhaadheer waayo markaas qawyaha baad markaa dhagaxa leh qorafka dhexdooda biyaha gale, qoonka meesha la yidhahdo kale camal, biyahaas aad u doorsoomo baad markaa in badanoo dowr noqonaya, ama ceelkii baad marka muddo iskaga raageen, ceelkii muddo way ku jireen baad markaas uu iska dowray, iska dowray, biyihii baad marka way isbedeleen, dhib ma laha baad. Walaa mutagayirun mid doorsoomay dhib ma lahaanin bituuli mukthin nagaadi dheerarkii baad markaas waqti dheer bay biyuhu meesha ay fadhiyeen oy ku jireen, kaana iyaguna dhib ma laha, midabkoodii baa isbedelo, way madoobaadeen, way ureenoo baad marka way markaas way dagowdagow bay ureen baad, biyihii dagowdagow bay ureen. Wadiinin dhoobadii iyaguna dhib male, waaba dhooba, biyihii way doorsoomeen, ama haddayba biyihii waxoogaa Waddada soo qaadeen ama ma ahe baad markaas dhoobo biyo kama sida qaalibka kama fakan karaan, way bedeleen, dhoobay noqdeen. Waduxlubin, webigii baaba soo rogmaday, waaba kama togi isagoo dhoobo uba yimid. Waduxlubin, xayaabadii iyaduna dhib male baad, biyihii waxoogaa yaalay xayaabadii baad marka doogdoog bay biyuhu noqdeen, ayadoo xadhkoo kor saarsaaran lama rabo, biyihii bay bedeleen wey, inay dooriyaan biyaha la rabaa, biyuhu ay noqdaan baad markaas wax cagaaran oo xayaabadii oo kale ayadii oo iska kor saarsaaran oo baad markaa jiijiitamaysa. Ujeeddadu xaggaa ma aha baad, ee waxaa weeye biyihii baa ku dhex milmeen oo xayaabadu ay ku dhex milantay oo baad markaa noqotay cagaar cagaar. Waduxlubin baad ama waduxlabin, waa isku mid laamka haddii lagu la kordhigay. Waduxlubin baad, waduxlabin, xayaabadiina dhib male ay biyihii ku doorsoomay baad. Wamaa wamutagayirun, mid doorsoomay dhib male, maa shay baad, bimaa shay ku doorsoomay, bimaa shay ku doorsoomay fii maqarihi maqari lmaai, biyaha makaanu sugnaanshihiisii, wa mamarihi mamari lmaai, biyaha makaanu maritaankoodii kii ku doorsoomayna asna dhib male baad. Biyihii baad marka maqarkii wixii baad markaas ku dhex sugnaa, tusaale ahaan baad marka shamiid, walow lilislaaxba, lilislaaxba ha ahaato, dhoobadii baad maqarkeedu ku sugnaa, ayada horaaba loo soo sheege, ma ahe baad shamiindi iyo baad waxbaa la mariyey oo baad markaa baraagtii wartii lagu hagaajinhayey maqarkii baad markaa lilislaaxi haantiibayba islaantii bafuufisay, haantii yaaba la bafuufiyey baad markaas si ay u ogaysay, ama waa la cugayba, waa la culayba haantii. Soomaalidu qaarna culay bay yidhahan, qaarna cugay, waa isla gurigeyntii in laisla garto baa muhima. Qaar waxay weelka waa la culay, qaarna waa la cogay bay leeyihin, waa la cogay, waa la culay, waa isla midkii una baad. Haantii baad marka intii la culay baa biyihii lagu shubay, cogay cogay bay biyihii baad markay noqdeen. Ma ahee baad waaba la aslayba, biyuhu asalka haamaha biyuhu baad asalkaasina aad uga maarmi jirin baad markaas oo udginhayay, way carfinhayay, cajab gelinhayay baad lilislaax. Ree webigaan ayagana ku arki jiray bahal yaroo geedahoo engeganoo webiga ay ka soo dhex bixiyaan inay ashuunka dhex dhigaan oo leeyihin biyuhu qaboojiyaa oo hagaajiyaa, ashuunka baad ay dhex dhigaan lilislaax weeye, soo ma aragtid? Wixii baad marka islaax waaye maqarkiisii. Wamaa fii maqarihi baad maqarkiisa baad waxay ku sugnaadeen maqarilmaa wamamarihi makaanu maritaankii baad waaba kane warta baad ama yacnihii barkada baad waxoogaa waxaa loo sameeyey baad wadadii ay usoo qaadi lahayeen biyuhu, waa kaligii iyoba xaabkii waxayba hadiyey soo qaadahay bay soo qaadahayaan, markaasi baad sidii baad xaabkii waxay ugu doorsoomay, lagama maarmi kara baad, lagama ixtiraazi kara baad. Wamutaqayirun, mid doorsoomay baan dhib lahayn, bimaa shay ku doorsoomay fii maqarihi maqarilmaai, biyaha makaanu sugnaanshahoodii, balligii iyo baad wixii xaab baaba ku daatay, geedihii baad ka kor baxay. Wamamarihi mamarilmaai, biyuhu meeshay soo marahayeen wixii baad marka ku dhex sugnaa iyo ku doorsoomay, kaasina dhib ma leh. Wakadaa waxaa la mid ahoon dhib lahayn mutaqayirun, mid doorsoomay bimujaawirin, shay la olglay, shay olog la noqday baad, shay la olgay baad markaas oo daris la noqday ee aan ahayn baad marka shay waayo marka ayagii baad ku dhex milmay. Bimujaawirin, mid la olgay baad, wadaalika ka cuudin, cuudkiiba weeye, waduhnin, subag weeye baad, hadduu raba baad mudayabhoo way udgahaya subagii baad iyo saliid iyo waxay lamida, asagu dhib male. Mutaqayir bimujaawirin, bakti baaba yaallaba warta dhinacaadii, dhinaca dabaldhagu ka jire, dabayshu say baad markaa ugu waday biyihii bakti bakti bay urahayaan, nijaasa ma soo dhexgelina ogow, dabaysha unbaa ku soo waaye markaa shiirtii baad markaas baktiga unbay ku soo waxaysay baad tii la odhan jiray oo kale baad markaas wadaad baaba aan ku ogolayn baa waxoogaa hilib buu kugu agshiilanhaya, adigii rooti qalalan baad haysataa, wax uu kaa degi la'a, shiirtiisin baad la ag fadhiistay, duxdaasba kugu soconba, kugu soconba shiirtaas way kugu wadi la odhan jiray oo kale camal loo soo qaadan jiray baad. Maxaaraanba maxaa xaaraan waxba kama cunina baad shiirtiisaan baa ayri wade. Waatuu nabigu lahaa dariska inuu isdhibin, waa meesha u soo siisay baad marka nabigu mithaal usoo qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam baad inaad dariskaa ku dhimi baad biqatari baad marka qadarik dherigaaga waayo marka urtiisa iyo neeftiisa haddaadan wax ka siinin hilibka inta ay ku dhex agfufuufiso un dariskii oo iska baahan ha ku dhimin, haddii kale maraq Allah ka yeelay wuxuun u geey uu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam dariska. Marka sidii oo kale aayar baadle markaas dabayshii unbaa soo garacday, kaasi waa mujaawir dhab ah ma ahee laantii cuudkeed qorigii Ilaan cuudkii waa kana baad, waa geed caadi ah oo la falfalliidhay. Cuudkii caadiga ahaa waxaa la mid ahaa haweenku baad geedkan ay ama dadkao dhan ba haweenka yani kuwa inta badan iyagu baan ku arki jiray, macnaha beeyada qayb ka mid ah oo markaa dhuuxeeda intay falfalliidhaan ay unsi ka dhigtaan, ma udgoon yahay sama arag. Ilaa cuudkiina waa saa, waa geedkii oo noocaasa baad marka oo carfahaya. Geedkiiba aayar biyihii la dhexgeliyey, geedkani biyaha ku dhex milmi maayo, geedkiisii unbay, biyihiina biyahoodii unbay kuma dhex milmi maayaan. Waa laga dhex bixiyey biyihii, cuudcuud bay urahayaan, beeye beeyay urahayaan. Soo ma aragtid xanjadii udgoonada beeyaha kana baad markaas laga waayo, markaas lubaanka ama yacni fooxaba laga soo guro, dhuuxiisii baad markaas wuu udgoon yahay baad markaas waa kan la shitay carfahay, kii baa la dhex dhigay, ku dhex milmi mahay, waa laga dhex bixiyey, udug udug bay urahayaan biyihii. Dhib ma laha, waa mujaawir, kuma dhex milmin. Subag baa biyihii ku daatay, saliid baa ku daatay, korkuba saa subagga iskaga xarkagay, saliiddii korkayba fadhidaa, waa laga miiray, biyihii oo keligoodaa soo hadhay, saliid saliid bay urahayaan. Subagii baad markaas oo intii la shiilay baa reedhihii iyo reexaantii intii lagu shiilay, codcodkii baad marka carfahaya baa ku daatay baad markaas yaa wuxuu ku daateen biyihii, korkiibuu ayar joogaa, waa laga miiray, waaba kan baad codcod bay biyihii urahayaan, waana laga miiray baad marka ma joogaan. Dhib malaha kale ule waxaasoo ila waa mujaawire. Marka mujaawirka iyo mukhaalidka farqiga u dhaxeeya, mujaawirku waa shayga asaga iyo biyaha la kala mari karo, ilaa subag iyo saliiddii iyo biyihii la kala mariyay, soo ma aragti, la kala mari. Mukhaalidkuna lamaba kala mar, biyo caana isku daatay kala mar, waa kan biyo caana isku fakaday, bal kala mar waa kaas, ma kala mari kartid. Biyo subag, biyo iyo malab isku milmay, bal kala mar, ma kala mari kartid. Mukhaalidku waa shayga biyaha iyo insijaam baa le biyihii iyo waayo marka asaga ay isdhexgalahayaan la kala mari karin. Mujaawirkuna way ogleena, waa la kala faslin karaa baad. Taasaa wuxuu ku yidhi wakadaa waxaa la mid ah oo aan dhib lahayn oo dahuuriyadii aan zuulin haynin bale mutaqayirun biyo doorsoomay bimujaawirin, shay la oglay baad olgay ayagii baad ku doorsoomay, ka cuudinba wey, ilan ku dhex milmi mahaye, waka duhnin subagiiba wey, ow bituraabin turaabkii kiibaad ku doorsoomay baa lamida, turaabka oo durixa la riday fi ladhari, fii qowli ladhari, qowlka adharka ahaa, Imaamu Shaafici qowlkiisa xooga badan ee muuqaalka badan, haddii caro biyihii oo caadi oo nadiif ahaa oo xareed ahaa yaaba kas cara inta loogu daraa lagu walaaq kaasaa lagu dhoobeeyey, ayaguna baale markaas waxba dahuuriyadii kama baxayaan biyahaas. Macnaha bituraabin durixa weeye khilaafka wuxuu ka jire, haddii marka horeba aaninaba aan ku ridin oo webigii soo rogmaday ama faraqii soo rogmaday ama roobkii da'ayba baadle meeshii baadle biyuhu ay iska doorsoomeen oo baadle marka carradii ay saa u bedeshay, taa iyadu muran ma leh, taa dahuuriyadoo layskuma haysto, ee ficlu faacilkan wey waxa laysku haysto. Biyahani nadiif bay ahaayeen, soo adu kas carrada maada ugu ridin, carradan aad ku shubtay way ee dhooboobeen, dahuuriyadii ma ka bixisa mise kama bixinin? Kol haddaynan dhoobo dhoobo noqonin, haddii intaad aad loo haddii inti loo walaaqo dhoobo caadi ah baadle marka oo adag hadday noqdaan, kolka iyado dahuuriyadii way ka baxayaan, laakiin biyahoodii waa biyo, laakiin waa biyo waxoogaa un baadle markaas calow noqday un, calow noqday un, taana dhib malaha. Ow ama sameehe bituraabin buu ku doorsoomay, turaabkaasoo duriixa la riday. Waxa hadalka keenahaya darxigaas weeye, ee haddaan lagu ridin ee biyihii baadle marka roobku meesha ku da'ay baadle dhoobada ahayo dhoobada iska noqday, ama faraqii soo rogmaday baadle markaas dhoobada noqday, taa iyadu maya, dahuuriyadooda muran male. Ow bituraabin durixa fi ladhari, fii qowli ladhari, qowlka muuqashada badan baadle marka doorsoonkaas ama mutaqayirka ah, mutaqayirka ah baadle marka mujaawirka ah baad, mujaawirka ah baad, ama shay aan laga maarmi karin, lagama maarmi karaba baad, lagamaba ilaalin karaba, waxaasoo dhan dhib male baad. Kii laga ilaalin karay oo laga maarmi karay oo yacnihi baad asagu oo mujaawir ahayn, asagu mukhaalidka qumaati u dhexgalahay, kaasaa dahuuriyadii siibi, laakiin shaygu daahir buu weli kusii baaqi noqonaya. Wayukrahu waxaa la nacaa almushamasu, almaa lmushamasu, biyihii la kuleyliyey. In la kuleeliyo tashamus buu waa isla mid uune, ficlu faacil baad waxba shardi ma ahe. Biyihii kululaaday ama la kuleyliyey karaaha weeye baad marka isticmaalkoodii baad. Biyaha mushamaskiihi ilan shuruud badan baa loo taxayey oo waayo in wadan kulul la joogo, wadanka awqaadisii waadla kulaylka la joogo, waayo biyuhu waxay ku kululaanayaan inay qorax tahay oona wax kale aan ahayn, weelasha ay ku kululaanayaan weelashii macdanta ahaa oo mundabic ahaayoo markii dabka la geliyo jiijiid mahay inay ba yihiin, Ilaan waxaan min xayu dibi baa mise min xayu sharci baa laysku haystaa. Karaahada waxaa keenahaya oo yacnihii dhibka u badan laga carari waada biyahaas weelasha macdanka ah ku kululaaday labeen, waxaa macdankana soo macnaha soo duxay, lalab iyo labeen baa biyahaas u imanhaya. Lalabkaasaa markaad ku weysaysato amaad ku qabaysato baa laga yaabaa inaad baras ka qaadaan, inaad baras ka qaaddo iyo cudur baa laga yaabaa. Taa weeye marka waxaa la diidan yahay. Marka weelashii macdanka ahaa ee jiidmahay oo waade markaas waqti kulul iyo wadan kulul waayo ku sugan oo badankaaga aad u isticmaashay, badan kale aan ahayn baad, oo weliba xilligay kululaayeen aad isticmaashay oon la qaboojinin, oo weliba badan aad u isticmaashay ee dhar iyo wax lamid aad u isticmaalin, karaahadu baad marka kuwaasay noqon hayaan baad. Walmustacmalu kii la isticmaalay baa, walmustacmalu kii la isticmaalay waa mubtade, uu iska bilowday, xagga hore lama socdo. Walmaau biyihii almustacmalu la isticmaalay fii fardi dahaarati, dahaara faradkeed bade loo isticmaalay. Qiila waxaa la yidhi wa fii naflihaana waa la mid eh, sunanimadkeediina, dahaarada sunanimadkeediina loo isticmaalay. Hayru dahuurin waa midaan wax dahiraynin fi ljadiidi, dahaaradii isaguna kama bixin, laakiin waa hayru dahuur. Qowlka jadiidka ahaa oo qawiga ahaa hayru dahuur buu noqon hayaaba. Oo waa maxay? Biyahan waa lagu weysaystay, meehe janaaba layskaga koryeelo waa lagu qabaystay, ma ahe khabad baa lagu zuuliye waa lagu istijaystay, ma ahe nijaaso meel baad kaaga tilaa lagu dhaqay, biyihii mana ayna doorsoomin oo waa iska caadigoodii, nijaasadiina waa lagu zuuliyey, ma ahe waa lagu weysaystay, hayru dahuur bay noqonayan. Waa iska daahir, laakiin hayru dahuur bay mar labaad inaad ku weysaysato, biyo mar lagu weysaystay mar labaad biyo lagu qabaysato ku qabaysato ma ku anfacayaan bali, laakiin baad sida kale waa daahir. Walmaau biyihii almustacmalu la isticmaalay fii fardi dahaarati, dahaara faradkeed loo isticmaalay, hayru dahuurin fi ljadiidi. Waqiila, qiilku tabar ma leh, qiilku waa daciif. Waqiila waxaa la yidhi waayo faradka keliya kuma gaabin hayne e wa fii naflihaa kola ku tahay, biyihii loo isticmaalay nafli dahaara kola ku tahay baad oo tajdidulwudu iyo waayo meedhyadii baad sunnaha iyo aaniyadii iyo aalitadii baad marka khasladii labaad iyo tii saddexaad iyo kuwaasa baad markaas nafligu waa la mid bay dhaheen, laakiin maya, sida raajixa baad markaas waa ku hormariyey waa wixii farad lagu zuuliyey. Halka mare u horeysa wejiga baad marka la dhaqahayo oo kale, gacanta baad halka mare u horeysay la dhaqahayo oo kale, nijaasadii halka mare u horeysay baad marka lagu zuulinahayo oo kaas weeye baad biyaha loo isticmaalay hayru dahuurin fi ljadiidi. Maxaa yeelay tusaale yar ileen yacnihii baad kolkaa tayamumayso waxaa shardi ahayd waaye falam tajiduu maaan fatayamamuu ba ahayd, biyo haddaynan helin ha tayamumaan ba ahayd. Marka biyaa la helay, saxaabi iyo hayr iyo salafkii kulliba biyo marka la helo oo ruuxani uu ku weysaysto ama ku qabaysto, kii kale biyo kalena aan la haynin, war weysadaada baad marka aan kugula weysayste ii hooriyo aan ku weysaysto, qabayskaaga baad qabays ii hooriyo aan ku qabaysto, ilaa iyadoo biyo la heli kara sidii dooniba ha lagu hele eh tayamum ma ansaxaynine ma dhici jirin. Halkan ruuxun baa ku qabaysan jiray, halkan ruuxun baa ku weysaysan jiray, ka kalena wuu tayamumi jiray biyo la'aan, biyo lagama soo qaadaynin kuwan weysada galay ama qabayska galay biyo lagama soo qaadi jirin baad. Nijaasna ma aho haddee dulduulkoodii Abu Xaniifa laga soo tabiyahay waa mutanajise baad dulduulkoodii biyaha weysada wayn kugu dulduulahayeen, wax baad iska dhehri jiray ama iska ilaalin jirayna way adkayd baad. Marka waa biyo daahira laakiin dahuuriyadii ay ka siibantay wana hayru dahuurin fi ljadiidi, waayo qowlka jadiidka ahaa waa mid oo aan wax dahiraynin laakiin lafihiisa u daahira. Biyihii mar lagu weysaystay mar lagu qabaystay, maxaad kala dudaa marka waxaa noqonaya biyaha mustacmalka ka dhigi wejiga markaad dhaqdo biyaha u horeeya wejigu markuu isgaadho kaas baad marka ka soo hadhay, ilan biyuhu intay aad ku wadwado waa dahuur oo waayo marka wejiga waad wada gaadhsiin oo meeshan uu soo maray bas weeye, meeshaa kale ma mari kar lama odhanhayo, dahuuriyadii baad marka waa ku baaqi, laakiin kolkiibaad ay ka soo soocmaan biyahaas weeye biyaha marka mustacmalka noqonhayo oo hadday kuwii kaleed kuwiis ay ku daataan hadday doorin karaan, ilaa hadda waa lamidabe hadday guduudnaan lahayn ama aad u caddaan lahayn, hadday doorin lahaayeen mustacmal bay ka dhigi, laakiin mar iyo laba ku duulay mustacmal kagama dhigi karaan, ilaan waa daahir soo moogtahay doorinay waa macnaha taqayurkii taqdiirka hadday aan soo sheegayno kale noqon hayaan, kii bay noqon hayaan. Gacantii marka labaad marka wejigaa dhaqi iyo marka saddexaad dhaqi kuma jiraan. Waqiila fii naflihaa baa layidhi way ku jiraan qiilku, laakiin kuma jiro mar labaadoo dhaqi iyo mar saddexaadoo dhaqayso kuma jiro ayagu waa mustacmal biyahaas.
Waa horey baad markaas ka kor noqotay baad markaas xadadkii uu ka kor noqday. Gacantiina kadalik, nijaasadii baad markii meesha aad ka dhaqdo marka u horeysa weeye baad. Hadda baad mar labaad baad ku celisay, mar saddexaad baad ku celisay, waaye maya, waxba mustacmalka ma dhigahayaan. Cadaygii baabad aayar hadda ka hor, hadda cadayga waxaan mithaalka u keenhayaa, sheekh baan hadda ka hor weydiiyey, Allah u naxariista, uba dhintee baad biyaan waaye markaas ileen fadhigii kaa maqanba kow ma kusin fiqiguna kumaba sii jire baad. Ninku mar hadduuna faqiih ahayn, magac weynna uu qaato sheekhnimaha dhibkiisuu leeyahay baad, waa dhibaato inteeda la-eg baad. Fiqigiina una baxsanayn waa dhib intiisa la-eg. Ila mar walba masale fiqigaa la weydiinhayaa, masalada fiqiguna waaba daa'iman abadan. Waxbaa la cuni, waxbaa la cabi, waa la tukan, waa la soomi, waxbaa isdili, waa shaqadii o dhan baa fiqiga sooma, mucaamalada dhan baa fiqiga yaa la isweydiinhayaa. Marka caday baan dhaqay, marka dhaqitaanka cadayga sunna inuu haba ka soo qaad. Caday baan dhaqay, cadaygii markaan dhaqay, biyihii cadayga aan ku dhaqo saa iga dareeri baan haan biyo ah yaasaa marka biyihii baa ku titifqay haantii biyahay. Waaba ina yar, waaba shay sunno ah oo xadadna maana ku kor yeelin, khabathna baad markaas maanan way ku zuulinin. Haye, kolkii baad haantii ayaga laftooda way yaraayeen, ma dooriyeen xataa haddii xadadii khabadka ku zuulin laftoodu ma dooriyeen calaa sabiili taqdiir. Markaasaan sheekha aan weydiiyey, hayduba waajaan iska daawir kulli biyihi, macnaha ileen waxaa ku adag hadday moogtahay meesha waxaa mustacmal noqdana waxbaa yaa sawiran, mustacmalkiina ma kala baxsano. Marka iska daayo, biyo kala raadso yidhi. Kuwan hadday wax ku titifqeen fala waa haddii dhadhadii reerka u taalay la isticmaali kolkii la iska daayo. Marka kuma jirto baadle marka taas waas wax mustacmal ka dhigi ma ahba. Fa in jumica, haddii la jamciyo, qullatayni, laba qullatayn baa la jamciyey, fadahuurun fi lasaxi, biyihii mustacmalka ahaa. Fain jumica almaau lmustacmal, biyihii mustacmalka ahaa baa la jamciyey, qulatayni xaalayhi, iyagoo laba qulatayn dhan, qulatayn baa la gaadhsiiyey, fadahuurun kuwa wax dahiri weeye, fi lasaxi, fii wajhi lasaxi, wejka asaxnimada badan baad markaas dahuuriyadoodii baad markaas yay gaadhayaan, ama hadday horey ahayd u soo laabanaysa. Maxaa yeelay nabigu mar hadduu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabar. Biyuhu qulatayn hadday gaadhaan, khabadka waade markaas ma aqbalaan, way iska difaacayaan. Manduuqa xadiidku biyo qollatayn gaadhay way isdifaacayaan ilaa ay ka doorsoomaan. Biyo aan qollatayn gaadhinna mafhuumkuna muxuu noqon? Isma difaaci karaan, isma difaaci karaan. Midda kale, macnaha kale, biyuhu baade mar hadday qollatayn gaadhaan, mid reewebi ahaa wuxuu yidhi baa layidhi, haddee uun beertii iska qodan jiray oo sac qoob xidhaha iyo waxa un mooyaan xoolo kala dhaqayaa, wuxuu yidhi baa ar xoolo waayo xidhigaaga ka batay xaaraan waayo yidhi baa xoolo xidhigaaga ka batay, xoolo aad xidhan ba weyday baa kolka horeba xaaraan waayo yidhi. Saxaabiga Abudar baa laga soo tamin jiray, asaguna macno saas oo kale ahaa, saxaabigii jaliilka ahaa oo haddee zaahidka ahaa, xooluhu baa xaajadaada hadday ka bataan xaaraan wey, xaajadaada wayna ku ekaadaan, wax xaajada ka badan ma banaano, oran macnaha dadka kale sii way ummadda u gudbi, yaa saxaabiga laga soo tabin jiray ba. Marka laakiin hadda isku masale ma kana, isagu xoolo xarigaa ka bata xaaraan waayo yiri baa leeyahay. Biyahan yarka yihiin waa biyo inta badan baad markaas aan adiga kaa badnayn oo ama haamahaad ku kaydsan karta ama weelashaad ku qaadan karta, ku ilaashan karta. Biyo qollatayn gaadhay waa biyo moogtay kaa tabatay adigu ilaashigoodii iyo difaacoodii iyo markaas nijaasa ka ilaalintoodii qaali maba kari kartid. Sidaa darteed baad markaas waa kuwa xifdigoodaaba adagba. Biyuhu mar hadday badan yihiin, adigaaban inaad nijaasadii wax walba ka ilaalisin, biyo aad weel ku shubi karta ma aha mar walba, ayag ilaashimahoodaaba adagba. Marka biyuhu qollatayn hadday gaadhaan way isdifaaci. Marka xadiidka qollataynka wadaadada barhkood dhacni dhacni iyo waxbaa laga stooy, laakiin waxba kama jiraan. Raggii salafka ahaa kulli, fuqahadii iyo ragga dambe muxadisiinta intooda badan way saxiix yeeleen xadiidka baad, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, waayo marka Khataabi, Imaam Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi, war hebel hebel ma odhan hayo baad markaas rag aad u tiro badan baad raggii ajillada ahaa, muxadisiinta iyo fuqahadii ba xadiidka way saxiix yeeleen. Marka xadiidka qullataynku yaa macnaha tusin biyaha baad le faasilka u dhaxeeya biyaha yar iyo kuwa badane. Fain jumica alla haddii la kulmiyo biyihii mustacmalkahaa qulatayni, qulatayn baa lagu kulmiyo baad, qulatayn bay noqdeen gaadheen, fadahuurun kuwa wax dahiri weye fi lasaxi, dahuur bay noqon hayaan. Walaa tanjusu, ma nijaasoobo, qulatalmaa'i, biyaha labadoodii qolatayn, bimulaaqaati najisi, nijaasa la kulankeedu kuma nijaasoobo. Lam yaxmal ilkhabatha, nabigu laha wey calayhi salaatu wasalaam. Biyo qolatayn gaadhay hadday nijaasa ku dhacdo, ku dhiciddaa keliya, mujaradulmulaaqaat keliya waayo kaa kuma doorsoomaan, maxanaa kaa kuma nijaasoobaan baan, ku dhicitaan keliya kuma nijaasoobaan baan. Amaa Haddayna qollatayn dhannayn, mulaaqaadka kaliya ku nijaasoobayn. Waase goorma? Idaa kaanat inijaasatu waaridatan walmaau mawruud weeye. Markaas biyuhu kolka lagu leeyahay biyaha faraha badan mulaaqaatu nijaasa kuma nijaasoobaan oo lagu leeyahay baad marka cagsigii biyaha yar qolotaynka ka yari mulaaqaatu nijaasay ku nijaasoobaan. Shardigana u xidhanoo kolkay ku nijaasoobahayaan biyaha yari, weelka kuugu jiray, caagga kuugu jiray, sagaalka kuugu jiray, kaldhiga kuugu jiray, haanta yar kuugu jiray, nijaasada la kulankeeda ku doorsoomi marka lagu leeyahay waa markii biyihii oo hooseeya nijaasadu ay korka kaga timaada wey. Amaa biyuhu hadday kor ka yimaadaan, see wax lagu dhaqi jiray, see wax lagu dahirin jiray, see nijaasa lagu zuulin jiray? Kelle yar baad haysataa, baaqul yar baad haysataa, nijaasaad dhaqaysaa, biyihii hadday nijaasadii taabtaan ba ay nijaasoobeen, maxaa wax dahirin lahaa? Waxba ma dahirayna, soo ma aragtid? Kolba kii koreeya ka kale ka adag oo difaac waaye, markaas hilfaha u qaadahaya. Biyihii yaraabaad kor ka keentay, waad ku dhaqday, bas way daahiriyeen. La kulanka kuma doorsoomahayaan, kuma nijaasoobahayaan. Biyihiiba nijaasadii waa kor ka timid, bas wey. Waa kolkaa baad markay haweenka aan odhan jiray waxbay nijaaseeyaan, wax ma daahiriyaan. Intay baad gurigii iyo waxoo dhan baad marka intay soo qaataan sagaalkii meeshan soo dhigtaan ama baaldigii mara xuna ay soo qaadaan ay wax ku masaxayaan, intay dhex dhigaan ay ku maroojiyaan, ay ku soo tirtiraan, haddana ku maroojiyaan, eber wey. Kolkaas bay kolka laysku mashaqooy. Hadday baad biyuhu ay kor ka yimaadaan, waayo marka daahir bay ahaan lahayd. Fain hayarahu markaa walaa tanjusu ma nijaasowda qullata almaai, biyaha labada qollatayn, bimulaaqaati najisi, nijaasa la kulankeeduun kaa kuma nijaasoobaan baad. Fain hayarahu, laakiin haddii uu dooriyo nijaaskii baad marka wuu dooriyo biyihii qollataynkaa, fa najisun baad, kolkaa nijaas weeye baad marka muran la'aan. Badba ha noqdaan hadday rabaan, kolba nijaasa hadday biyihii dooriso intay dooniba hala kadaan, webi ha ahaadaan, bas weeye baad kolka fa najisun wey ijmaacan bay muran xataa male, waa ijmaac. Kol hadday biyihii inkastaba ha badnaadaan nijaasadii ay dooriso, xagga midabka ay ka bedesho, mee xagga dhadhanka ay ka bedesho, mee xagga urtay ka bedesho, midun inay wada kulmaan lama rabo, mid ka midaba ay ku doorsamay, bas weeye. Fain zaala tagayuruhu, biyihii faraha badnaa ee nijaasada way markaas ku doorsoomo, saa u nijaasoobay, doorsoonkii baa zuulay binafsihi. Wartii waatane sidii baad loogu kaajahaya, loogu xaarahayay ee loo dhacahayay, way ajowday, way isbedeshay. Garbadii xoolihii way ajoobeen, waa ka kala gudeen. Haddii baad waxoogaa baad marka la joogay wayba ajadilaaceen, way dhoobadeen, way ajadilaacday, wayba un kala degtay, biyihii caadin bayba noqdeen, wayba iska caddaadeen, dabayshii garaacaysay iyo wixii iyo baad qoraxdii ku dhacaysay wixiiba wayba ajadilaacday, bas weeye baad. Fain zaala tagayuruhu binafsihi aw bimaa'in, waxoogaa roob baaba ku shuucay, ama walow biyo kaloo nijaas ba Allah ka yeela, ceel baaba lagu soo harqiyey, walow nijaas ba hadaana kuwan lagu soo shubay waayo marka ileen waa biyuhu waxay dhan yihiin qollatayn, taqayurkiina baad wuu zuulay, biyuhu ku duusay ama ma iskiibu isaga zuulay, dahuura. Fain zaala tagayuruhu binafsihi buu u zuulay, aw bimaa'in, ama biyo kaluu ku zuulay, hadday rabaan nijaas ama mustacmal ba aadana biyaha kale, dahuura ama tahara, dahuura wuu daahir noqonaya. Ow bimiskin buu ku zuulay doorsoonkii, ow bizacfaraanin buu ku zuulay, falaa maya. Kan baadle waa la qariyey doorsoonkii ee lama zuulinin. Biyihii baadle markaa meeshan doorsoomaa yaa miski lagu dhex riday, caraftoodii baa isbedeshay, urtii ajanimadeed baa markaas miskigii baa ka kor noqday, urtii ajanimada waa ku baaqi, waa un la qariyay, waan la daday baad. Zacfaraankii biyihii madoobaa oo ajada ahaa yaa zacfaraan lagu midabkii isbedelay, maya, daahir ma noqon hayaan baad. Maxaa yeelay waayo midabkoodii baadle marka doorsoonkaa baaqi bay ku yihiin baadle, waa un la daday. Aw bimiskin aw bizacfaraanin falaa. Wakadaa waxaa lamida turaabun, waayo caraa lamida, wa jisun baadle marka nuuradii fil adhari. Biyihii ilan kolkii hore biyihii nadiifta ahaa haddii cara lagu daro oo la calwiyo dahuuriyadoodii ma siibaysaa lagu yidhi, dahuuriyadii ma siibaysaa lagu yidhi. Hadda maanta biyo mutanajisa oo fara badan yaa cara lagu daro lagu qasay, calow bay noqdeen, daahir ma noqonayaan. Maxaa yeele way un qariyeen ilaa aslu mutanajiskiiba asal ahaaye, waayo wax kama bedelahayaan. Laakiin fil adhari buu ku yidhi, adharka muqaabilkiisu ileen caradu waxay ka mid ahaan jirtay aalada wax lagu dahiro, xaggaasa baad marka iyadu ayna ashyaada kale ula mid ahayn. Wakadaa turaabun baa lamida, wajisu nuuradii baa lamida fil adhari, oo ayaga laftoodu baad markaas daahir kama dhigahayaan hadday ku doorsoomaan biyihii faraha badnaa, haddii doorsoonkii lagu zuuliyaan leh, haddii doorsoonkii lagu zuuliyo. Wa duunahumaa yanjusu bilmulaaqaat. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.